Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba masdaawashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaadba Ilaahay ka soko adiga ayaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa comment, like, share and subscribe haddaad daawanaysa fiidiyogan, linkiisa ma dhow iskaga tuur. Saaxiibayaal, caawa waxaan idin wadaa naagta baan idin wadaa. Hadda caawa waxaan leeyahay naag baan leeyahay. Ogow, hadda naagteeda maaha. Tusaale oo kale, gabdho way ka xanaaqeen in naag la dhaho, wax wanaagsan maaha, oo way ka xanaaqeen. Das qofkan wuxuu ka xanaaqay in naag la dhaho waa khalad, laakiin anigu Ilaahay baa haddana naag ka dhigay, waa naag baan leeyahay. Okay, ha ka xanaaqeen haddaad gabar tahay, fadlan waan ku codsanayaa, macnaha ha ka xanaaqin. Marka saaxiibayaal, waxaan idiin sheegayaa dhaqan xumo ayay social media la joogtay, dhaqan xumo dadka oo dhan ka wada qaylisay, dadka islaamka oo dhan ka wada qaylisay, wax naga wada yaabiyey bay ahayd gabadhaas. Wax aan horey loo arkin oo la maqal oo sheeki iyo shaahid aan lagu maqlin ayay keentay. Maxaa ka mid ah waxyaabaha? In ilmo yar oo aan under age ah oo aan qaangaadhin ay ku tacadiyeyso iyadoo naag weyn ah. Hadda ayadu waa iska jabyarta oo waxa waa macnaha iyadu waa iska yara qalafsanta, wax iska yara ubanoo caata oo af weyn, laakiin waan caynayaa ugu hadda gabadhaas caydaana ayadaa mutaysatay, okay. Laakiin gabdhihiina kale quruxda badan wanaagsan ee dhowrsan ha ka xanaaqina, laakiin gabadhaa waa karbaashaya. Adugu calaa kulli xaal waxa dhacday waxyaabo badan markay soo bandhigtay in caawa buudka lagula tuntay. Caawa mahe, maanta saaka salaadii ayaa buudka lagula soo tuntay oo buulka ay ku jirta inta loo galay ayaa laga soo jiiday, lagaa soo jiidiye, soo kac, soo bax, lagaa soo jiidi, soo bax baa lagu yiri. Oo caawa waxay ku jirtaaba xabsiga ayay ku jirtaa. Marka horta waa mid baa codsan lahaa, gabadha keligeed in la xidho kuma taageersan, gabadha keligeed in la xidho kuma taageersanin. Waxaanan ugu taageersanayn, dadkanna ha la soo xidho, dadkan aad arkaysaan ha la soo xidho, waa in la soo xidhaa. Dadkan way la qabaan arrintan, tacadigan, xumaantan, waxaan way la joogeen. Sidaa ogaad hadday dadka qumanaan, dadka qaar baa xumaantii wixii kula jira oo samaynaya oo dad waaweyn ah, ma garateen? Dadkan marka iyagu sharaf ma laha miyaa? Qiimo ma laha miyaa? Islaam ma aha miyaa? Caqli ma laha miyaa? Damiir kuma jira miyaa? Miyaynan Soomaali ahayn? Miyaynan waxaan walaashood ahayn oo gabadh ahayn oo masaakiin ahayn? May u naxaan? Maxay sidan u yeelayaan? Cunugan yarka under age maxay sidan may kala hadlaan? Waxan waa dhaqan xumo, jooji maa la dhaho? Maxay u duubayaan? Waa arrinta macnaha aniga isweydiinaya. Rag waaweyn oo macnaha meesha tagtaa bal inta lala fiir ayaa waxaa la sameynaya dhuucil yar iyo cunug yar oo macnaha daro nijaas ayaa intay ag istaageen ayaa laysku dulluuqaya, ayagaa lagu dulluuqaya. Waa rag waaweyn, ma garat? Marka horta dhaqan xumada horta waxaad ogaataa in iyaga dhalinyaradaas laftirkooda ay lambawanka yihiin oo ay waxaan sameeyaan oo ay gabdhaha ku sameeyaan baad ogaanaysaa. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay nimankan dhalinyarada xataa laftirkooda in shaqa laga qabto ayay u baahan yihiin. Ninka kale oo isagana oo jiimka kula jira oo aad aragtaan oo wuxuu sameynaya aad aragtaan oo gabadha dabada maaragtay baryaheeda ku saa waxaad aragta ku sameynaya, asagana wuxuu u baahan yahay in shaqa laga qabto u baahan yahay. Nimanka kale ee dhalinyarada ee aragtaan ayagana shaqay u baahan yihiin. Cunuga yarkaa asaga laftirkiisa waa in shaqa laga qabto, waa in sidaan lagu daynin, sidaa ayaan lagu daynin. Haddii kale wallaahi bilaahi tullaahi wax ka daran buu sameynaya cunuga yarkaa. Waxaa la arkaya isagoo berri wiil kufsanaya la arkay wiil. Hadda nawdan gabadh buu ku sameynaya soma, isagoo intaa leeg gabadh waxaa la sameynaya soma. Berri waxaa la arkaya ku kasii yar oo isagoo ka yar oo ilma ah isagoo uu sheeganayo macnaha ku tacdiyayo wuxuu doono ka samaysanaya la arkaya. Marka sidaa awgeed isaga laftirkiisa waa in la edbiyaa, la tarbiyeeyaa, xabsiga la geliyaa. Macnaha stupidnimada iyo nijaasnimada uu sameynayo waa in looga argudaa, waa in macnaha la tusaa waxa uu yahay edabdarrada uu sameynayo waa in la tusaa. Waad garateen soo maa? Marka horta ugu dambeyntii booliska midbay yani ku mahadsan yihiin in ay qabtaan dadyowga noocan oo kale ay shaqo ka qabtaan oo la xidho, oo wax aad iyo aad muhiim u ah dowladnimada ayayna ka mid tahay. Waxaana macnaha waxyaaba noocan kusoo dhex dhuumanaya argagixisada kusoo dhex dhuumanaysa, sababta argagixisada waxay leeyihiin wadankii fisqi baa ka jira, gabdhahan balda carruurtii baa nijaasadoo gaalowday. Macnaha ayagu waxay ku geenayaan gaalnimay ku geenayaan, ma dhahayaan macnaha edabtii baa ka halowday, ishbiliinkii baa ka halowday, dhaqankii baa ka halaabay, dadkan macnaha way halaabeen, dadkan in la hanuuniyo la soo celiyay u baahan yihiin. Ayagu waxay kaaga bilaabeen kow, waabaad gaalowday, diintaad ka baxday, murtad baa tahay. Marka sidaa awgeed kugu soo dhex dhuumanayaan dee. Marka intaan kugu soo dhex dhumanin oo nijaas iyo edabdar iyo diin la'aan iyo dhaqan xumo iyo balaayo iyo gaalnimo inta idinku soo dhex dhuuman lahaayeen iyo khawaarij iyo jin iyo jaan oo dhan, waxaa loo baahan yahay waxyaabahan in la badbaadiyo. Waxyaabahan oo kale marka la badbaadinayo, waxaa la badbaadinaya dalka iyo dadka oo dhan baa la badbaadinaya. Sababtoo ah waxyaabahan waxaa arkay carruur yarar baa arkaysa. Carruurta yarku wixii wax wanaagsan bay moodayaan, wax fiican bay moodayaan, wax caan lagu noqday bay moodayaan, waxaan oo kale caan baa lagu noqdaa bay sameeyay moodayaan.
Sababta waxay isleeyihin macnaha waa si aad u qaraxdo ama dadku ku daawadaan, waa inaad waxyaabo xunxun samaysaan. Adinkoo gabadh iyo wiil ah, waa inaad waxyaabo xunxun isku samaysaan si ay dadku idin daawadaan. Macnaha carruurta waxyaabahaasa ka dhadhacsan, carruurta yarka waxyaabahaasa ka dhadhacsan, iyadoo wixii macnaha aan waxba kama jirin oo aan lagu noqonin oo fadaranimo oo nijaasnimo oo gaalnimo ay haddana carruurta yarka waxay aaminayaan in waxaan oo kale caan lagu noqdo. Hadda waxaan oo kale caan laguma noqdo, ogow. Diinta lagaga baxaa, iimaan laan baa lagu qaadaa, dhaqan xumaa dadka oo dhan ku dhacaysa, nacladba dadka oo dhan ku dhacaysa, dowlad noqon mayno, nabad noqon mayno. Waxyaabaha nooc la xidho kuma taageersan gabadha keligeed in la xidho kuma taageersani. Waxaanan ugu taageersanayn dadkanna ha la soo xidho. Dadkan aad arkaysaan ha la soo xidho, waa in la soo xidhaa. Dadkan way la qabaan arrintan, tacadigan, xumaantan, waxaan way la joogeen. Sidaa ogaad hadday dadku qumanaan, dadka qaar baa xumaantii wixii kula jira oo samaynaya oo dad waaweyn ah, ma garateen? Dadkan marka iyagu sharaf ma laha miyaa? Qiimo ma laha miyaa? Islaam ma ah miyaa? Caqli ma laha miyaa? Damiir kuma jira miyaa? Miyaynan Soomaali ahayn? Miyaynan waxaan walaashood ahayn oo gabadh ahayn oo masaakiin ahayn? May u naxaan? Maxay sidan u yeelayaan cunugan yarka under age maxay sidan may kala hadlaan? Waxan waa dhaqan xumo, jooji maa la dhaho? Maxay u duubayaan? Waa arrinta macnaha aniga isweydiinaya. Rag waaweyn oo macnaha meesha tagta bal inta lala fiiri ayaa waxaa la sameynaya dhuucil yar iyo cunug yar oo macnaha edeb nijaas ayaa intay ag istaageen ayaa laysku dulluuqaya, ayagaa lagu dulluuqaya. Waa rag waaweyn, ma garat? Marka horta dhaqan xumada horta waxaad ogaataa in iyaga dhalinyaradaas laftirkooda ay lambawanka yihiin oo ay waxaan sameeyaan oo ay gabdhaha ku sameeyaan baad ogaanaysaa. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay nimanka dhalinyarada xataa laftirkooda in shaqa laga qabto ayay u baahan yihiin. Ninka kale oo isagana oo jiimka kula jira oo aad aragtaan oo wuxuu sameynaya aad aragtaan oo gabadha dabada maaragtay baryaheeda ku saa waxa aragta ku sameynaya, asagana wuxuu u baahan yahay in shaqo laga qabto u baahan yahay. Nimanka kale ee dhalinyarada ay aragtaan ayagana shaqay u baahan yihiin. Cunuga yarkaa asaga laftirkiisa waa in shaqa laga qabto, waa in sidaan lagu daynin, sidaa ayaan lagu daynin. Haddii kale wallaahi bilaahi tullaahi wax ka daran buu samaynaya cunuga yarkaa. Waxaa la arkaya isagoo berri wiil kufsanaya la arkay wiil. Hadda nawdan gabadh buu ku samaynaya soma, isagoo intaa leeg gabadh waxaa la samaynaya soma. Berri waxaa la arkaya ku kasii yar oo isagoo ka yar oo ilma ah isagoo uu sheeganayo macnaha ku tacdiyayo wuxuu doono ka samaysanaya la arkaya. Marka sidaa awgeed isaga laftirkiisa waa in la edbiyaa, la tarbiyeeyaa, xabsiga la geliyaa. Macnaha stupidnimada iyo nijaasnimada uu samaynayo waa in looga argudaa, waa in macnaha la tusaa waxa uu yahay edabdarrada uu samaynayo waa in la tusaa. Waad garateen soo maa? Marka horta ugu dambeyntii boolisku midbay yani ku mahadsan yihiin in ay qabtaan dadyowga noocan oo kale ay shaqo ka qabtaan oo la xidho, oo wax aad iyo aad muhiim u ah dowladnimada ayayna ka mid tahay. Waxaana macnaha waxyaaba noocan kusoo dhex dhuumanaya argagixisada kusoo dhex dhuumanaysa. Sababta argagixisada waxay leeyihiin wadankii fisqi baa ka jira, gabdhahan balda carruurtii baa nijaasadoo gaalowday. Macnaha iyagu waxay ku geenayaan gaalnimay ku geenayaan, ma dhahayaan macnaha edebtii baa ka halowday, shbiliinkii baa ka halowday, dhaqankii baa ka halaabay, dadkan macnaha way halaabeen, dadkan in la hanuuniyo la soo celiyay u baahan yihiin. Ayagu waxay kaaga bilaabeen kow, waabaad gaalowday, diinta waad ka baxday, murtad baa tahay. Marka sidaa awgeed kugu soo dhex dhuumanayaan dee. Marka intaan kugu soo dhex dhumanin oo nijaas iyo edabdar iyo diin la'aan iyo dhaqan xumo iyo balaayo iyo gaalnimo inta idinku soo dhex dhuuman lahaayeen iyo khawaarij iyo jin iyo jaan oo dhan, waxaa loo baahan yahay waxyaabahan in la badbaadiyo. Waxyaabahan oo kale marka la badbaadinayo, waxaa la badbaadinaya dalka iyo dadka oo dhan baa la badbaadinaya, sababtoo ah waxyaabahan.